أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaa muhiim ah ama aan dhahno lagama maarmaan ah in lala socdo oo wax laga ogaado dhacdooyinkii iyo dhibaatooyinkii madhamaatada ahaa ee ka imanahayay gumaysiga. Haddana way taagan tahay oo wax dhammaaday ma aha. Damaacigiisuna waynu horeyna waynu u sheegnay, waynu kusoo celcelinaynaa in badane, waa ma dhammaato oo damaacigiisuna waa wax alla wax uu adig kugu falahayaa gumaysigu ma jireen. Damaacigiisu waa iska caddahay oo waa inuu ku gumaysto, fikirkiisa iyo mabaadi'diisa iyo wuxuu aaminsan yahay uu qaato, oo asalka blastan aad maqlaysaani waa arrimo diimeed weeyaan. Inta haddaan ka gudbo, walaalayaal, markii lasoo gudbinayo aragti ama taariikh ama dhacdooyin ama cilmi horey loo bartay ha ahaadee, waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu soo gudbiyaa waxay tahay dadka waa lala hadlahayaa. Speak baa la yidhaahdaa, waa part of very important. Afarta rukun ee dadku wax ku fahmaan bay iyo asal u tahay in la hadlo. Iyadii baa marka waxay tahay waxaa la isku dayay hadba in marka sharaxaadda ugu muhiimsan ee ummadda wax lagaga dhaadhicin kara in qodobkan marka waxaan usoo qaadanayaa in la xusuusnaado bal waay ay dhagarta gumaysigu iyo ajendayaasha gumaysigu ay sida joogtadaa ugu socdaan, ay u samaynayaan horumar, laakiin adigu aadan ajendayaashaagii iyo waxaagiina ay hoos u sii socdaan, oo marar fara badan uu gumaysigu kala jarahayo ajendayaashaada muhiimka. Kala soo qaad ajendayaasha xornimadoonka ee ummadda ay iska leedahay Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeen, waa xornimadoonka. Marka in badan baa intii ay soo dhaqdhaqaaqaan oo soo sameeyaanba haddana waa la kala jaraya. Marka sheekadan ama dhacdooyinkan hadda aan soo wado ayaa sabab u ah iyo kuwa lamid ahoo fara badan. U fiirsan marka, gumaysigu wuu qorshaysan yahay, istaraatiijiyad fog buu leeyahay. Haddaan tusaale soo qaadano halgankii gobonimo doone xaq ahaa WSLF ee 77 ee ummadda Soomaaliyeed barigantaashay, ee dhulka intiisii badneed la qabsaday, ee gumaysiga loo soo hiiliyay, beesha caalamka usoo hilisay, siyaasadii galbeed iyo bari oo labadoodaba la isku daray, labadaba u hiiliyeen, Maraykankuna ka aamusay, dhaqaalaha iyo siinayay, reer galbeedka iyo Ruushkuna ay maaragtay iyo mabaadiidii hantiwadaagga cilmiga ku dhisnaa kuwii aaminsanaan ay u hiiliyeen. Kuuba iyo waad ogeydeen, Yaman iyo Libiya iyo wixii fikirka noocaasa qabay inay Soomaaliya culayska la saaro. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa marka lagama maarmaana bal si fiican ugu fiirsada walaalayaal. Waa sagaashameeyadii. Soomaaliya waxaa laga lahaa istaraatiijiyad qodo dheer. Etoobiya, siyaasadda Yurub, Scandinavianku waxay u tababartay ciidamo badeed, oo qorshahani wuxuu ahaa qorshe 100 sano istaraatiiji ah. Oo hadda jabhaddii EB TPLF iyo ELF oo xilligii Eritrea, waa Eritrea intayna ka go'in ayaa hindisahani qorshaysnaa. Taa waxaa marka daliil cada markii ummaddii Soomaaliya la kacdoon lagu riday, ummadda Soomaaliyeed collapse, dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay, nin walba oo Soomaali ah marka uu boqcaddii uu ku dhashay u cararay, wixii dhiman karay dhinteen, wixii isxasuuqi karay isxasuuqeen, iyaga laftigoodii laisku adeegsaday, ayaa waxa weeye Qof kaste oo Soomaaliya wuxuu door biday bugcaddii uu ku dhashay inuu marka soo aado. Then anugu waxaan ka mid ahaa ummaddaas Soomaaliya. Sidaa awgeed waxaan marka life usoo taagnaa, anigu aan makhraati ka ahay. Marka shaygan inuu istaraatiiji fog yahay waxay tahay, haddaan ka soo qaadno gumaysigu wuxuu ka dheragsanaa in la yidhaahdo urur gobonimo doona oo la dhaho Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, oo xitaa siyaasaddii WSLF iyo dowladda Soomaaliya inay ka madax bannaanaadaan aragti qabay. Fikirka noocaasa wuu jiray, sababtoo ah burburka sagaashameeyadii buu ahaa. Aas-aaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeyana waxay 1984-tii. Adu haddaad doonto xisaabtaa kala jaro. Marka gumaysigu wuu ka dheragsanaa. Marka muxuu ka dheragsanaa? Inay kollaba aragtidaa gobonimo doona jabhadiihii ay culays la iman doonto. Then markii ummaddii soo jabtay, ruux kasta oo Soomaali ahna buqcaddii uu ku dhashay u cararay, qaybtii Soomaaliyeed ee Soomaalida Ogaadeen ama Ogaadeenya soo gashay, xasuuqii dadkii habqanka ahaa, su-aashii ummaddaasi waxay noqotay marka su-aal humanitarian ah, sababtoo ah anigu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed eedda iyada dhexdeeda ha iska dayso. Sababtaas oo leeyahay waxay tahay ajandaheedu waa mid interfere ah, oo hadda taa waxaa inagaga filan siyaasadda reer galbeedku waxay isticmaalayaan ciidamada United Afrikaanka ah. Hadda ilaa sagaal wadan ayaa gudaha ku sugan oo laleeyahay argagixisaa loo diyaarinaya inay la dagaalamaan. Arrintu saa ma aha. Waxa weeye Etoobiya waxaa loo qorsheeyey inay ay ha gaadhee Etoobiya ay si toosa ay Soomaali ay u hoos timaado, macnaa Etoobiya la hoos geenaya Soomaaliya. Taana waxaa daliil cad ah, horeyna waynu u sharaxnay, xilligii EPRDF TPLF calanka Etoobiya astaanta loogada wuxuu ahaa libaax. Meesha uu maanta ka yahay xilligaas la bedelay, liidinta dhexda ahee jaallaha ah ayaa waxaa ku samaysan wareeg blue ah iyo xidig shan geesooda. Ya sidaa awgeed arrintii nooca ahayd waa lasoo nooleeyey. Calanka hadda DDS isagana saddex geesoodka ugu dambeeya buluugga xidig shan geesooda ayaa ku sawiran. Himilada fog ee marka gumaysigu waxay tahay qaybintan la qaybiyey ee ismaamullaa tihiin laleeyahay waxaa la hoosgeenayaa marka loogadaas iyo calankaas. Arrintaa marka maxaan ka wadaa? Marka istaraatiijiyaddaa fog ayaa waxaad ku garanaysaan xilligii dadka soo jabeen si toosa ayaa waxaad garanaysaa inay ciidamada NATO ay xidhiir la lahaayeen inay TPLF, ELF. TPLF waa Tigray Liberation Front iyo ELF oo Eritrea Liberation Front, inay si toosa nidaamkii shuuciga ahaa ee Mingista qabtaan. Meesha ayadaa marka dadkii waxaa la ogyahay unuga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya samaysan ee aas-aasan markii gudaha uu soo galo inuu fursadan Itoobiyada iyo TPLF iyo ELF oo kala daadsan oo jabhada ah oo gaajaysan oo silcisan inay ONLF ay kaga awood badinaysa markii la arkay ayaa waxa weeye waxay ku tartameen shacabkii. Marka waxyaabaha markay adeegsanayaan baan marka sheegaya duruuf wada haysatay dhammaan shacabkaas Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaanaya ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan, duruuftii haysatay oo ay iskugu darsantay cimiladii oo xilligaasna xilli abaar ahayd, roob la'aan aha, kadeed ah, abaari jirtay. Markii lasoo qaxay waxay bilaabeen marka siyaasaddii reer galbeedku, NATO, diyaaradihii NATO ayay isticmaaleen. Diyaarada waaweyn marka oo ciidamada cirku leeyihiin ayaa waddanka Jabuuti, dekedaha Jabuuti waxaa la keenay qabandi iyo cunto. Cunto ma ahad kale ee qabandi Ukraine laga soo daabulay oo loogu magacdaraya Qaramada Midoobay inay u birmanayaan su-aashan humanitarianka ee dadkan afqanka.
Sidaa awgeed laaf waxaan soo taagnaa marka qabandidaas marka say u shaqaysa weeye. Marka qabandidaas waxay u shaqaysay maadaama marka dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka ONLF ay active ay shacabkooda ka dhex shaqaysan doonaan, waxay sameeyeen marka EPRDF ELF durba guddiyo aad horeyna u maqasheen oo la yidhaahdo Salaamina Maaragada iyo odayaashii dadkii oo rafaadsanaa ayaa kuwa ay kasbanayaan, ay tashkiilinayaan, ay fikirkooda ku ridayaan ayaa si toosa waxay u siinahayeen bakhaaradii ay cuntada dhigteen gumaysigu, diyaaraduhuna ay soo daabulayaan oo directly waxaa jir laga keenayaa Jabuuti, waxaana la keenayaa wadankii. Markii la keeno diyaarado waaweyn oo ciidanku ay leeyihiin, qabandidiina markii la keeno, qabandidii Tigreegu waxay ku xareysanayaan bakhaaro. Bakhaaraha markay ku xareystaanna waxay samaysanayaan guddiyo shakhsiyaad ah, kuwaasay marka siinayaan 20 20, 100 100 jawaan oo qabandi ah. Dadkii kalena way ka cuna qabateynayaan meesha ayadaa. Marka xubnihii gobonimo doonka ama dadkii fikirkii ama labeyntii ummaddu meesha ayada ah way ku bahdilmaysaa. Waxaa la dhihi marka waxba ma awoodaan waxbana. Marka qofkii gobonimo doonka ah ee fikir gobonimo doon ku jiray waxaa ka awood badini qabandi 20 kiish oo gumaysigu uu siiyey shaksi ka ah. Tiibaa marka gaamurtay, diyaarsantay, dowladdii ay dhisatay ONLFna hadda noocan u dambeeya DDS baa la yidhaahdaa, noocii ka horreeya DDSI baa la dhihi jiray. Asalkeedu waa guddiga Salaamina Maragayadada ay ka soo bilowday qabandidu inay raaci koobaad ee kula dagaalamaya uu noqdo. Maxaan marka qodobkan u xusayaa? Maxaad moodaa marka sagaashameeyadii weeye, sanadana hadda aan ku jiray 2026, tabaha iyo xeeladaha iyo fikirka intelligensiga iyo talada aqoonsiga iyo taageerada caalaminimo isugu jirta Etoobiya haysato ee la casriyeeyey ee intaasoo sano lasoo bacriminayay ayaa wuxuu u socdaa si xawli ah. Qodobkaana waxaan u soo qaatay, bal waxaad isbarbar dhigtaa marka haddiiba sagaashameeyadii wixii lagula dagaalamayay uu qabandi ahaa ay NATO keentay oo Jabuuti soo dhigatay oo diyaarada ay leedahay kusoo qaatay, laguna dagaalamayay ONLF, iyada oo ay ka soo wareegtay dhowr iyo 30 sano ya wixii oo la casriyeeyey, dowlad lagu sameeyey, wasiir lagu sameeyey, odayaal dhaqameedyo lagu sameeyey, maantana ayba maraysaba inay xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, waa xubnihii labeenta ah ee gobonimo doonka ah, maanta la qaybiyey, lasii qaybiyey, lasii qaybiyey, oo weliba unugii ugu khatarsanaa gumaysigu samaysteen. Halganka noocaasa soo marka qarka looma saara inuu halgankii kala go'o. Su-aasha waxay noqonaysaa marka gumaysiga soo isticmaalay qabandida maanta wuxuu haystaa oo ku naaloonayaa xubno gobnimo doon oo kuwii ugu lax jeclo badnaa ahaa yaa booskii qabandida uu kugula dagaalamayay soo gelaysa. Yaan loo dayma la'aanin marka. Walaalayaal, halgankani ma kala go'ahayo, waa xaq. Insha Allahuna Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya halgankeeda tubtiisa ayay kusoo celinaysaa. Marka la socda taxanaha qodobkanna wuxuu ka mid yahay, waxaan idinku baraarujinayaa oo idin xusuusinayaa tabaha iyo xeeladaha gumaysigu dagaalamayo iyo ajendayaashiisa oo si toosa u socda iyo adiga aragtidaadi oo hoostiisa socota. Sidaa awgeed waan idin baraarujinayaa fadhiga ha laga kaco, maadaama halgankana uu xaq yahay. Insha Allah isagaa guulaysan doona. Taxanaha la socda waanoo Dhagax Madoobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.